Waxaan xaggan ka hambalyanayaa dadaalku iyo go'aanka uu madaxweynuhu ku soo celiyey raasigii Berbera. Reer Berberana waxaan leeyahay, xildhibaan xalaala inila jooga oo la yidhaahdo Saleebaan Cali Khayre. Saleebaan waxa weeyaan waa xildhibaan ka fogaaday boobka iyo hantida la qaadanayo, haqa Berberana ka hadla. Madaxweynahana waanu ku ag taagannahay. Waxaanan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Boqor Buurmadow, Boqor Badmadow.
Ha.
Waxay ahayd ka soo jeedaa beesha madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiye. Waxaa jirta inaad dalkii waxaa la oran dadka ku oran jirteen Muuse Biixi waa nin go'aan adagoo go'aan dad ku doortaa. Waxaana la sheegaya inuu Farmaajo ka soo degayo Baranyo. Meeye go'aankii aad sheegi jirteen Muuse Biixi?
Intaa anaa ka jawaabaya. Adeerkii Farmaajo, adeerkii Maxamed Siyaad Barre ayuu ka adkaaday Muuse. Kan yarna isku soo hagaagi maayaanbaba, isku daahi maayaan ka yare. Siyaad Barre adeerkii Farmaajo ayuu Muuse dalka ka eriyey. Farmaajona
Muuse Biixi, sidaad og tahay, waxaa u taliyey iyo qaabkii lagu soo dhaweeyey shalay Jabuuti waxay ahayd miiqaam hoose, calankii Somaliland ma oole. Meeye go'aankii dowladnimada la ahaydaan Muuse Biixi wuu hayaa, muu ka sii darin?
Aragtida iyo aragtidiinu way kala duwan tahay. Jabuuti iyo Etoobiya.
Jabuuti saaca Muuse lixdiisa maaha.
Ereygaasi ereygii saxaafadda aynu iska weydiin lahayn maaha. Ereygaasi ereygii saxaafadda aynu iska weydiin lahayn, laakiin ereygaaga kale waxa weeyaan Jabuuti iyo Itoobiyaba waa laba dal aynu jaar lanahay, meeqaam wanaagsan oo siyaasadeedna aynu isku leenahay. Wasalaamu calaykum.
Muuse Biixi dowladdii wuxuu ka dhigay wada habar wale markay eegtay agaasimaha badarafyadii wuu uga sii daray soomaha.
Adeer.
Boqor, waxaa tahay halkaad ku hadli jirtay saamiga adiga oo raacaya
In adeer, dowladdani waa dowladdii u horreysay ee bilaa qafqaf ilaa bilaa waxa ilaa bilaa waddo la xidho aynu ku faa'iidno iyo baabuurta iyo
Boqor Badmadow, waad ogeed sidii looga caban jiray beelaha darafyada saamiga.
Siilaanyo lagama caban jirin.
Maanta way ka sii dartay. Siilaanyo shan buu siiyey darafyada uu siray ayay lahayn. Maanta Warsangeli waa hal, Dhulbaanta waa saddex. Agaasimayaasha dowlad habar walaa la dhisay. Ka waran?
Maanta dowlad kooban oo qurux badan, Dowlad kooban oo loo siman yahay ayaa la dhisay, laakiin in yar baan raacinaya.
Dowlad habar walaa Muuse dhisay Soomaa.
Adigu sidaad hadalka u dhigayso adoo wariyaa, innagu beelaha dhexaynu nahay, laakiin beeraha darafyada ayaan anu yar saluugayaa.
Ay dowlad saa ku dhisay Soomaha.
Teena ma saluugaye, beeraha darafyada yar saluugaya, taana wuu sixi doonaa madaxweynuhu.
Taa waxaad ka horeysa maxay ka soo jeedinaysaa?
Waxaan leeyahay taa inuu darafyada waanu madaxweynuhu Wuu ku noqon doonaa.
inuu ku noqdo haa. Wuu sixi doonaa.
Nin kalsoonidiisa aan Muuse mar walba ku kalsoonay, nimaan Farmaajo uga baqayana ma aha. Maxamed Siyaad Barre ka adkaaday.
Saamiga.
Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum.